Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dowladda Masar miyaa taageerada ay siinaysa Soomaaliya dhinaca militariga u wareejisay dhanka Eritrea? Muxuu siyaa warka ku saabsan in Masar ay ka caraysan tahay heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya? Sidee ku suurtagal ku taha arrintan? Warbixin aada u muhiim ayaan kula wadaagi doonaa. 10 gaari oo waday saliid laga dhoofin rabay dalka Etoobiya oo jabhadda Faana ay dab qabadsiiyeen iyo lacag malaayiina oo ku gubtay. Waxaa lasoo bandhigay burburka gaadiidka dabka la qabadsiiyey iyo sidoo kale warbixinno ku saabsan qodobkaas ayaan eegi doonaa. Dhoolatus nooc cusub oo lagu soo bandhigay gobolka Amxaarada. Amxaarada xogta waxaa laleeyahay waxay iminka doonayaan inay dhistaan awoodooda, dibna u soo celiyaan waxyaabihii laga burburiyey xilligii dagaalkii duqeymaha oo weli soconayaba. Tigreega sidoo kale dhoolatus xooggan ayaa ka muuqanaya. Wararkii ugu dambeey gobolka Tigreega waxaa la leeyahay kulamo xooggan ayaa dhacay. Kooxda TPLF ayaa markaan iyaguna doonaya inay ka jawaabaan fariimaha uga imaanaya waddanka Etoobiya. Qodobadan ayaan ku falaqayn doonaa muuqaalkan. Akhyaaray, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, macluumaadyo muhiim ayaa ku jira warbixintan. Soo dhowaada. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Masar miyaa taageeradii Soomaaliya u wareejisay dhinaca Eritrea? Madaxweyne Xasan Sheekh heshiiska Etoobiya uu la galaysa ma wuxuu ku wey doonaa taageeradii Masar iyo sidoo kale ee Eritrea ay la galeen iyo heshiiskii lagu galay Asmara? Sida hadda muuqanaysa, wararka soo baxayana ay muujinayaan, qodobkan waa qodob xasaasiya, waana qodob suurtagala marka dhinaca kale la qiimeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay waxa uu hadda wajahayaa dhibaatooyin weyn kadib go-aankiisii uu ku taageeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, kadib sanad dagaallo iyo xiise diblomaasiya u dhexaysay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Go-aanka deg dega ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku raacay ama uu ku raacsan yahay Etoobiya ayaa keenaa laleeyahay walaac ka dhex abuurmay xulufadii horay heshiiska ugu galay Asmara ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ahaa. Maalintii Khamiista lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, halkaas oo ku qabtay wadahadal gaara oo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadan waxay timid kadib wadahadallo iyo dadaallo dhexdhexaadina oo Erdogan uu waday taniyo sanadkii hore dhammaadkiisii oo go-aan looga gaarayay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Wadahadalladii u dhexeey Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa diiradda lagu saaray xilligaas in xal looga gaaro xiisadda ka dhalatay markii Etoobiya heshiis ay la gasho Hargeysa. War-saxaafadeedka laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya maalintii Khamiista ayaa lagu sheegay in kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy uu diiradda saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo arrimaha bulshada. Labada hogaamiye ayaa tilmaamay xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya, midka derisnimo ay wadaagaan muddada dheer ee u dhexeeya labadan wadan, iyagoo carabka ku adkeeyey ixtiraamka wadajirka iyo madax bannaanida aan markaasi la farageli karin ee u dhexaysa labadan wadan, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Intaasi kadib aba intaasi markay dhaceen, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar waxuu tagay Asmara. Warar hoose waxay sheegayaan hal markab oo shixnad militari sida inuu ka markaasi xiro doono dekadda Casab, kaasoo kasoo kictami doono dalka Masar. Su-aal marka meeshaasi waxaa ka dhalatay ah, maadaama muddooyinkii dambe ay jireen taageero xooggan oo Masar ay u fidinaysa Soomaaliya oo dhinaca militariga ah iyo shixnadaha, sidoo kale kulamadii ugu dambeeye ka dhacay ee Qaahirana go-aan lagu gaaray in shixnada military la gey doono Soomaaliya, su-aal waxa taagan ah, ma shixnadii loogu talagalay Soomaaliya ayaa loo wareejiyey Asmara? Inkastoo Masar ay si toos uga hadal kuna dhawaaqan warkaas, sheegina inay wareejisay shixnadda, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo in qalab military lagu markaasi lagu taageero xukuumadda Asmara ayaa waxay muujinaysaa inay suurtagal tahay in taageeradii Soomaaliya loo wareejiyey ee dhinaca Eritrea. Waa marka la qiimeeyo warkaas oo lagu sameeyo daraasayn dhab. Dowladda dhexe Soomaaliya kama hadal in agabkaasi laga wareejiyey, sidoo kale Eritrea kama hadal in agabkaasi uu yahay midkii loogu talagalay Soomaaliya. Masarna waa sidoo kale.
Laakiin waxaa suurtagala in yacni qorshaha Masar uu yahay inay qiimeyso aragtida Madaxweyne Xasan, afkaarta lagu heshiiyey iyo sidoo kale qodobadii hore loo wadaagay sida loo fuli karo. Waa marka la qiimeeyo waxyaabaha suurtagalka ka dhigaya fariimaha ka soo baxaya dhinacyada. Lamana oga natiijadaas siday dhab ku noqon doonto lagu dhaqangeli doono, wallow wararka hoose ay sheegayaan inay jiraan dhowr aragti oo suurtagal ka dhigaya in xukuumadda Asmara wax badan ay ka beddeshay heshiiskii ay la gashay Soomaaliya. Hagaag, qodobkaasi waa qodob xasaasiya, isagana wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray. Wararkeena kalean eegaynaa. Gobolka Amxaarada markaan eegno, daawadayaal, waxaa ka dhacay arrimo la yaab leh. In ka badan 10 baabuurta xamuulka qaada ah ayaa lagu gubay gobolka Amxaarada saacada ka hor. Waxaa dab qabadsiiyo gubay waa jabhaddii Amxaarada ee Faano. Gaadiidkan ayaa wadaa laleeyahay agab la dhoofi rabo saliida oo lagu sheego warbixinta sida lagu sheego weeyaan. Sidoo kale gaadiidkan la gubay ayaana la badbaadin hal haba yaraatee, ama wax la badbaadiye ma jiraan haba yaraatee. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo dagaalka Amxaarada iyo sidoo kale kooxahan kale inuu weji kala yeelan karo. Waa marka la qiimeeyo fariimaha ka imaanaya deegaanka Amxaarada, gaar ahaan aagga gobolka Gondar lagu magacaabo ayaa lagu gubay in ka badan 10 gaari oo kuwa waaweyn ee xamuulka ah loo yaqaano. Gaadiidkan ayaa midkiiba wuxuu siday 20 milyan oo bir lacagta Etoobiya lagu qiimeeyey, agab lagu qiimeeyey oo ah saliid dibadda loo dhoofinayay oo gaaraysa 4000 oo tan, waa 4000 oo kiintaal aan idhaahdo. Ee kooxaha Amxaarada ah hubaysan ayaana rasaas ku furay gaadiidkan, waxaana ay afduubteen daraawaladii wada gaadiidkan oo qaarkood la dilay, qaarkoodna ay fakadeen, qaarkoodna iyagoo nool afduub ahaan lagu haysto. Waa sida wararku muujinayaan. Arrintaasi waxaa lagu sheegay inay tahay in looga jawaabayo ee dagaalka u dhexeeya xukuumadda Abiy iyo sidoo kale jabhadda Amxaarada, oo lagu tilmaamay dagaalka ugu adag ugu waqtiga dheer inuu yahay. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay markaasi tallaabooyinkan culays horleh ay ku noqdeen xukuumadda Afwerki, waa xukuumadda Asmara aan idhahday Addis Ababa. Dhinaca kale, gobolka Amxaarada intaan eegin, waxaa la soo bandhigay ciidankii ugu xoogganaa oo lagu tababaray gobolka Amxaarada. Jabhadda Faano ayaa sida sawiradan iyo muuqaaladan aad ka arkaysaan waxay soo bandhigeen cudud ciidan oo nuucii ugu markaasi tirada badnaay oo gaadaka ciyaar iyo dhoolotus ku soo bandhigaya gobolka Amxaarada. Waxaana lagu sheegay ciidamadan inay yihiin kuwo loogu talagalay inay ku biiraan dagaalka si ay uga jawaabaan fariimaha ee ka imaanaya Addis Ababa. Waa siday muujinayaan wararkii ugu dambe hadda soo baxay. Isku soo wada duub, gobolka Amxaarada wuxuu hadda u muuqdaa inuu ka maarmay Etoobiya marka la qiimeeyo dagaalada dhacaya iyo sidoo kale dhoolatuska lasoo bandhigayo. Etoobiya waxaa la leeyahay waxay iminka muujinaysaa burbur xooggan oo xitaa ka soo gaaray arrimihii dhaqaalaha. Etoobiya markii hore haysata dhibaato dhaqaale waxay hadda u eg tahay in nidaamka bangiyada uu burburayo, deyn aan la soo celin, sicir barar, nasiibka dhoofinta oo markaasi midna aan ururin, kobac gudahana aan samayn, iyo taageeradii caalamiga Etoobiya oo markaasi iminka u muuqatay inay hoos u dhacday. Waxaana lagu baaqayaa in la badbaadiyo rajada shacabka iyo rabitaanka ummadda si aysan u rogman, siday muujinayaan wararka soo baxay. Deynta waxaa laleeyahay bangiga marka deynta laga soo qaado ee in dib loo celiyo way adag tahay, lacagtii loogu talagalay in la yaryareeyo. Hantidii lagu bixiyey oo marka bangiyadu ay la wareegaan, dabcan haddii lacagtii la bixiyo waa bangiga wuxuu ku qasban yahay hantidii inuu la wareego. Hantidii haddana marka suuqa la geeyo wax iibsanaya ayaa la la'yahay. Waa arrin kale culeyskeeda la iyadana. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in weli ardadii iyo macallimiintii ay sidii imtixaankii ugu dhaceen aysan suurtagal noqon in dib u kabasho la sameeyo.
Dhinaca kale markaan eegno, ciidanka nidaamka ayaa weerar ku qaaday iyaguna shacabka Amxaarada deegaanada kale ah Abadangoronyo iyo sidoo kale deegaanka Jardeega lagu magacaabo Jarte, ee halkaas oo ay ku laayeen dad shacaba oo ay ku gubeen guryo, ee waana gobolka lagu magacaabo Wolaga ee gobolka Oromiya weeyaan. Waana maalintii shalay ahayd weeyaan. Ciidanka wadajirka ah ee taliska ayaa qaaday weeraro lagu tilmaameysanayo maleeshiyaadka Amxaarada ee dega gobolkan aynu soo xusnay iyo degmooyinka Tarjanta iyo sidoo kale Jarte, iyagoo sidoo kale isku dayay inay laayaan oo ay burburiyaan guud ahaan agabka iyo dadka shacabka. Deegaankan lagu magacaabo Janjo ayaa waxaa ciidanka Faano isku markaasi hor fadhiyeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka, waxaana halkaas lagu dilay ugu yaraan 8 askari oo ka tirsan ciidanka maamulka, tiro kale ayaa lagu dhaawacay. Sidoo kale hal dagaalyahan oo Faano ah ayaa ku dhintay halkan, iyagoo sidoo kale aargoosanaya ayay soo gaareen ciidamada maamulku aaggan, waxayna laayeen dad rayida oo ay ku jiraan ee caruur, hooyadood iyo aabbahood, waxaana sidoo kale ay gubeen laba guri oo ay deganaayeen, iyagoo ku eedeynaya dhibaatay markaasi dhibanayaashu inay xiriir qoto dheer la leeyihiin jabhadda Faanada ama jabhadda Amxaarada ee Faano. Taasina waa tallaab kaloo xasaasiya. Dhinaca ee gobolka Tigrega markaan eegno, maamulka TPLF ayaa la soo warinaya amaro xoogan inay soo rogeen. Amaradan ayaa daba socda kadib markii la ogaaday in xukuumadda Abiy oo garab ka helaysa maamulka Getachew Reda ay markaan tijaabo samaynayaan. Tijaabada ayaa lagu sheegay inay tahay mid looga jawaabayo ee dhowr tallaabo suurtagal ka dhigaysa inay u arkaan in dhibaatooyin xooggan ay suurtagal tahay in laga jawaabo. Kulamada dhacay ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay daba socdeen dhowr qorshe ama dhowr qodob oo markii hore lagu tijaabiyey xukuumadda Asmara, aan idhaahdo xukuumadda Addis Ababa, kadib markii ay awoodi weysay inay xakamayso awoodaha iyo go'aanada ku saabsan in laga jawaabo fariimaha gobolka Amxarada. Wararkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. La jooga Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaan insha Allah. Soo dhawaada.